Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibadeena qaaliga ah. Halkani waa Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Saaxiibadeena qaaliga ah, waxaan idinka cudurdaaranaynaa kalmaqnaanshaha baryahan sababo jira awgeed. Marka horese waxaan idin leenahay soo dhowaada. Muuqaalka hadduu idiin soo gaara legareeya, iyadoo wixii warar iyo barnaamijyo sida joogta ah aad hore nooga barateen halkan aad kala socon doontaan. Mahadsanediin. Qodobadanu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: maxaa ka cusub xaaladda dalka? Kooxda Dambul Jadiid ee talada dalka hogaaminaysa waxay iminka qaadeen tallaabooyin ay ka mid tahay in ay isku faafiyaan dowlad goboleedyada. Dambul Jadiid oo labadii sano ee xarkaarka u bilaabatay waxay la timid siyaasaddeeda cusub ee ku aadan la wareegidda dowlad goboleedyada saddexda ah ee kale ah labada maamul ee Hawiye, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh waa ay u goyla'dahay Puntland iyo Jubbaland. Xaalka waa sidee labada sano ee Dambul Jadiid u harsan? Maxay rabaan inay ka shaqeeyaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Isku shaandheyn ay sameeyeen Mahad Salaad oo loo wada Galmudug, xilkii NISA waa laga wareejiyey dhowaan sidaad la socotaan. Sanbaloolshe ayaa boos ka yimid, isaguna waxaa loo diyaarinaya Sanbaloolshe hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Siyaasadda dhabta ee kooxda ayaan idin haynaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciidankii qalabka siday ee militariga iyo booliiska isugu jiray wax mushaar ma aysan qaadan. Taa beddelkeedna shacabkii ayay ku qaraareen ciidamadu, oo magaalada Muqdisho maalin walba dilal laga naxo oo joogta ayaa ka dhacaya. Xaalka aad buu u cakiran yahay. Waxaan kaloo isdul taagi doonaa saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh iyo Xamsihii gacanyaraha u ahaa waxay magacaabeen tiro wasiire ah oo ay ku jiraan wasiiradii beesha Daarood. Wasiirka arrimaha dibadda oo beesha Daarood hore u haysatay waxaa la siiyey haatan Axmed Macalin Fiqi. Go-aanka cusub iyo qorshaha cusub iyo siyaasadda ay ciyaaraysa Dambul Jadiid oo aan xog dhammaystiran idinkaga hayna ayaanu soo qaadan doonaa. Mucaaradkii waaweynaana waxay wacad ku mareen marka laga baxa bisha barakeysan ee Ramadaan jawaab ay ku qanacda Dambul Jadiid in ay tusi doonaan. Maxayse tahay jawaabtaas talow? Qodobadaasi oo dhammaystiran ayaanu soo qaadan doonaa, saaxiibadeena qaaliga ah ee soo dhowaada. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, bifadlikum legarey, iyadoo aragti waxaad qabta daawade inagula wadaagi karto qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanidin mar kale wacan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno warkeenna, kooxda Dambul Jadiid ayaa la timid qorshaheeda siyaasadeed ee cusub ee ku aadan labada sano ee soo socota qaabkay u shaqaynayso. Dambul Jadiidda aanu ka hadlayno oo aad wada garanaysaan ayaa rabtaa inay la ciyaarto mucaaradka iyo dowlad goboleedyada siyaasadda isku ballaarinta dowlad goboleedyada. Dhowaan sidaad la socotaan qaarkiin, Mahad Maxamed Salaad oo agaasimiyihii NISA ahaa ayaa xilkaasi laga wareejiyey. Mahad iscasilaad ayuu ku sheegay xilka tegistiisa, laakiin maxay tahay ujeeddada? Mahad Maxamed Salaad waxa uu noqon doonaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug doorasho la filaya sanadkan gudihiisa inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor waa uu ku daayey, xilkaas ayaana loo wataa ninka la yidhahda Mahad Maxamed Salaad oo Dambul Jadiid ayaa isfaafinaysa labada sane u harsan. Kasoo gudub. Arrinta kale waxay tahay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe ayaa loo magacaabay hoggaanka NISA. Sanbaloolshe macnaheedu maxay tahay in loo magacaabo hoggaanka NISA? Sanbaloolshe waxa uu qaban doonaa xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guudlaawe waxaa loo sugayaa ilaa iyo dhammaadka sanad, ilaa iyo sanadkan uu ka dhammaanayo, oo kadib Hirshabeelle 2025 doorasho ayay galaysaa. Beesha Xawaadle ayaa la siinaya hoggaanka Hirshabeelle, iyada oo Sanbaloolshe uu noqon doono hogaamiyaha maadaama uu yahay xubin firfircoon oo Dambul Jadiid. Ka horse NISA ayuu kusii baashaalayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda, si ay siyaasadda dibadda kooxda Dambul Jadiid ugu helaan taageero badan, waxaa iminka loo magacaabay maantay weliba Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, kadib isku shaandheyn ay sameeyeen kooxda Dambul Jadiid saacadii lasoo dhaafay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa loo wadaa nin la yidhaahdo Xuseen Sheekh oo iminka ah la taliya xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan arrimaha dastuurka, horeyna u soo ahaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba Dambul Jadiid siyaasaddan cusub waxay ugu talagaleen labada sane u harsan inay isku ballaariyaan si ay ugu suura gasho dib u soo laabasho markay dhammaystaan muddaxileedkooda Ilaa iyo 2026. Dhowaana sidaad la socotaan waxaa la bedelay dastuurkii Soomaaliya iyadoo aanan heshiis lagu ahayn, oo Puntland arrintaasi bannaanka ay ka istaagtay. Maamulada qaarna ama maamulada kale dalka ka jira gebigoodba ay ka aamuseen arrinta dastuurka la bedelay, halka mucaaradka Soomaaliya ee madaxdii hore ay ugu horeeyaan iyaguna diideen habka loo maray bedelidda dastuurka iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Xaaladda waddanka waxay maraysaa meel aad u xasaasi ah, aadna u khatar badan. Haddaba Dambul Jadiid waxay doonaysaa in marka ay u dhammeeto afarteeda sano ay samaysato muddo kororsiimo oo aan baxad lahayn. Intaasi waxaa u sii dheer Dambul Jadiid in ay ka shaqaynayso kursiga in layska sii haysto oo aysan hoggaanka dalka markaasi ka wareegin ama aysan qaban doorasho heshiis lagu wada yahay. Madaxweynaha xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagaha ka xirtay misna ka faraystay dhammaan baaqyadii kala gedisanaa iyo cid waliba oo madaxweynaha tala ka siinaysay in wax laysla leeyahay uusan keligii isku soo koobin. Balse madaxweynaha dowladda federaalka arrintaasi dhagaha ayuu ka xirtay, waxa uuna muujiyey sida uusan diyaar ugu ahayn in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay. Xaaladda waddanka maanta meeshaasi xasaasiga ah ayuu marayaa. Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qadna. Haddaba tan siyaasadda markaynu ka soo gudubno, dhinaca kale waxaanu isdul taageynaa mucaaradka ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka ayaa qaatay go'aan aad u xasaasi ah oo ah marka laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan in ay bixi doonaan jawaabo ay ku qanci karto Dambul Jadiida diidan in dalka sharciyad laysla ogol yahay misna laysla ogyahay oo ah waxa dastuurka ku qoran inay ku dhaqdo. Dhowaan ayaa la filaya madaxweynayaashii hore ee waddanka iyo dhinacyada kale ee kaabaya in Muqdisho ay ku soo laabtaan, kadibna waxay qaadi doonaan tallaabooyin oo ay ka mid tahay xitaa inay dhisi doonaan guddi ay ugu yeerayaan golo sare oo ah samata bixinta dalka, maadaama maanta waddanka uu gelayo tafaraaruq siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xili hore bilowday boob iyo muddokororsiimo iyo dastuurka oo ay ku beddelayso dastuur kale. Waxoogihii ugu dambeeya aanu ka soo helnay dhinacyada xafiisyada ugu sareeya madaxweynayaashii hore ee waddanka sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Geesta kale, siyaasiyiinta mucaaradka oo idil hal isbahaysi ayay ku midoobayaan oo dalka lagu badbaadinayo. Gabagabada marka aynu eegnana, iyadoo arrimahan oo dhan oo culeysyo ah ay dalka ka jiraan, ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee qalabka sida wax mushaaraada ma uusan u dhicin bisha tan aanu haatan ku guda jirno, iyadoo weliba bisha Abriil ay haatan ay sii cagcageynayso muddo ku dhow ee 10 cisho. Waa arrin aad u nasiib daro ah, sababtuna waxay tahay Dambul Jadiid oo xaquuqdii ciidamada dayacday. Taariikhdu waxay sii maraysaa 7, laakiin mushaaraad uma aysan dhicin. Qaar ka mid a ciidamada ayaa cabasho soo bandhigay, laakiinse cabashadoodii waxaa looguga jawaabay in markaasi xabsi iyo sidoo kale dhibaatooyin kaleba la isugu daray. Waa ihaano laga gelayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo nasiib daro aad u weyn una baahan in xaquuqda ciidanka aanan markaasi lagu tuman. Askar isku dayday inay cawdaan ayaa la qabtay oo la jeebeeyey, xabsi galana la dhigay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu yaqaanaa inta badan hoggaankeeda oo madaxweynaha ugu horeeyo dayacaadda xuquuqda ciidanka. Qaybta tan intaas ayay kulan tahay ku xanaada Qiima TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara leegaray daawade, iyadoo wixii aragti aad qabtana nagula wadaagi karto qaybta hoose.